Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan nagala socotaan waa Raad Media. Barnaamijka War iyo Wacaal baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa maanta barnaamijkan inoogu martiya ciyaartoy weyn oo reer Somaliland ah, kabtanka xulka qaranka, sidoo kalena kabtanka kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, Cabdikariin Guji ayaa barnaamijkeenan maanta marti inoogu ah. Cabdikariin baan soo dhaweynayaa. Cabdikariin, soo dhawow. Barnaamijkana kusoo dhawow, annaguna gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Ugu horreyn, bal horta intaynaan wax kala gelin, taariikh nololeedkaaga iyo cidda uu horta Guji yahay, walow wax badan maaragtay in badan dadku kaa garanaya, meelo badan aad ka sheegtay, haddana inagoo taa dib ugu yara noqonaynaa.
Waan dhowaa walaal. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay waa mahad iskale. Waan dhowahay. Kolley wuxuu noqonaya barnaamijkii koowaad ee broadcasting kasoo muuqdo.
Aad iyo
Aad baan ugu faraxsanahay, walow dee barnaamijyadii hore wareysyadii wax badan kaga duwan yahay, laakiin waan soo dhaweynaya, xoogna ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Xirsi, loo garan og yahay Guji ama ku magac dheer Guji. Ku barbaaray Hargeysa, wax ku bartay waxbarashooyinkiisii kala duwanaa, hadday noqoto dugsigiisa hoose, kii dhexe, kii sare, ilaa heer jaamacadeed, ilaa malcaamad quraantii. Dee waxaan leeyahay waa nin reer Hargeysa, kolley qarankiisa iyo magaaladiisaba jecel.
Aad iyo aad.
Dee waa deganayn xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur.
Intaas
Dee waxaan filayaa intaas.
Waay, waxbarashadii inta ugu badan Hargeysaad kusoo qaadatay. Bal intaynaan horta taa waxbarashada ka dhex bixin, dugsiyadii aad waxbarashadaada kasoo bilowday haddaynu dib ugu noqono.
Dugsigaygii hoose waxaan kasoo bilaabay 31-ka May ama dhalinta, ilaa iyo kalaaskaygii toddobaad iskuulkaasaan dhiganayay. Waxaan ka wareegay kalaaskaygii toddobaad, waxaan u wareegay iskuulka 18-ka May oo markaa jaar ahaan xaafadda ii dhowaa, halkaasay xaafaddu ii soo wareejisay. Kalaaskaygii toddobaad ilaa iyo sideedaad waxaan ku qaatay iskuulkaygaasaan ku qaatay. Dugsigii sare waxaan ka baxay 17 May oo isla Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye uu lahaa Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo isna xaafadda Jigjiga ku yaalay.
Ilaahay naxariisto.
Jaamacaddaydii waxaan ka qaatay New Generation.
Kolley waqtiga waxbarashada inta lagu guda jiro, dhalintu qofna waa qof waxbarashada ku wanaagsan, qofna waxbarashada kolleyba iyadoona haddana ku xumayn, haddana waxa laga yaabaa inuu in yar ama sagsaag yara geliyo. Inta badan dhalintu waxay wada badan yihiin sidaa dhalinyaradu ama inta caruurnimada lagu jiro. Adigu waqtiga waxbarashada ma ku fiicnayd mise waxaad ka mid ahayd dhalintaa inta ugu badan waxbarashada ka laynbooda ama?
Kolley waa runtaa, xaaladaha kolley waa lasoo kala maraa, laakiin kolley horta ma ku xumaynin, dadka normalkaa baan ku jiri. Dee mana odhan karo aad baan ugu wanaagsanayo ku fiicnaa, laakiin kolley dadku markii inta badan kubadda iyo mashquulkii howlaha la gelayo, kolley way dee gaabiye sagsaagir waa imanaya. Laakiin alxamdulilah, xaalad kastoon ku jiro waxaan ku dadaalay inaanan waxbarashadeeda lumin oo Aanan ka dhex bixin.
aanad ka dhex bixin. Aad iyo aad.
Dee aad baan ugu faraxsanahay macallimiintaydii, hadday noqoto dugsiyadii kala duwanaa, hadday noqoto jaamacadihii. Dee waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kolley abaal weyn bay ii galeen dee, marka lama yareysan karo. Dee waa kolley inkastay dee xaaladaha waxbarashadu kala duwanaayeen, laakiin aad baan horta dhammaantood ugu mahad celinaya. Ilaahay dembigooda ha dhaafo macallimiintaydii, hana barakeeyo inta kusii jirta. Dee waa
Koley caruurnimadii ama dugsigii sare ha noqoto ama dugsigii hoose ha noqoto, qofba waxaa jira xiisadu si gaara u jeceliyey iyo xiisadu si gaara u necebiyey, oo waxa dhici kart waqtiyadii waxbarashada waxaa dhici jirtay in xiisadaha qaar aynu xataa nacayb kale inagoon necbaynba aynu ka dhiicayno, aynu kasoo baxno. Xiisada aduu aad inta badan ka dhiicayn jirtay oo maaragtay si kuugu soo taagnayd ma jirtaayoo aad odhan kartid maanta xiisadaa waa necbaa?
Ha, way jirtaa, way jirtaa. Niyone horta waxaan jeclaa historyga iyo Soomaaligan xoog u jeclaa.
Si wanaagsan.
Marka xiisadaha kuma kaftami jirin, laakiin xiisadda Carabiga ayay niyo aad igu adkay.
ayadu inta ugu badanna waynu ka wada simanay taasoo.
Marka marka Ilaahay ha iga dhaafee, xiisadaha dhowr jeer baan gembiyey, macalinka u kasay. Marka xiisadaasaa igu adkayd.
Ma odhan kartaa kolley Carabidu inta ugu badan xiisadihii ugu badnaa ee dhalinyaradu ka wada dhiicin jirtay bay ahayd.
Nin waa run waa run, wax badanna kolley waan ka dersay xiisadaa.
Inta waqtigan ku jirnay. Waa run.
Waxay in adugu la dagaalan gumaysigii inaga tegay bay ahayd. Markaa dee luqadeennii, dee qur-aankeeniina alxamdulilah ku qoran yahay.
Aad iyo aad. Oo qur-aankiina ku qoran yahay.
Marka dee taasun bay ahayd oo waxay noqonaysay dee inkastoo waqtigaan haddii madrasadaha iyo dee xiisada carabigana aan aad loo sii faahfaahin jirin.
Waa run.
Laakiin waxay ahayd uun la dagaalan kolley gumaysigaasi inaga tegey.
Waar.
Laakiin aad baan uga xumahay ma kolley maanta intaan garanay haddaan garanayo
Taa arrinka iminka wax saameyna may kugu yeelatay carabidii inaad?
Wallahi haa. Way kugu yeelanaysaa kolley qasab oo dee In dee ku hadalkiisi kugu adkaado, fahankiisi kugu adkaado, waxyaaba badan baa kolley soo iska leeyahay.
Maxaa ka mid ah saameynaha taas kaaga tagtay?
Inkastoo kolley dadkeena Soomaalidu ay nahay dad qur-aanka ku fiicanoo dee kolley qofku mar hadduu qur-aankii dhigto uu dee uu ku wanaagsanaanayo.
Carabidii wax badan
Laakiin kolley haddana saameynteedu dee wax meesha yaallo, waxaad ka soo leembowday moogta.
way jirtaa.
Marka wax ku sugaysa dee, marka waxay tiraa Soomaalidu dee alifka kaa qalloocda albaqro ku dhibaa. Soo ma ahayn? Marka kolley waa wax dee saameynteeda aan hadhaynin.
Aad iyo Cabdikariina, waxaa jirta markaynu waxbarashada ku dhex jirno inta badan hamiyeynu leenay caruurnimada oo waxbaynu qof waliba waxbuu sii qorshaystaa, walow inta ugu badan hamiyadaasi ayna maaragtay ayna inta ugu badan wada rumoobin. Marka macallinku markuu su-aalna weydiiyo uu ku yidhaha mustaqbalka maxaad noqonaysaa, qof waliba waxbuu odhan jiray waxaasaan noqonaya, waxaasaan noqonaya, oo anigu dhakhtar baan inta badan odhan jiray waan noqonayaa. Dhakhtarkiina maanta xataa meelan ku hayaa ma jirto. Adigu hami ma jiraa haddii lagu weydiiyo aad ka jawaabi jirtay odhan jirtay waxaasaan noqonaya, laakiin iminka ama aad dabada haysid ama aan maaragtay?
Ha, way jiraan walaal. Kolley saddex hami baan lahaa. War kolley mid wuu ii hirgalay oo alxamdulilah waan hayaa midho dhalkiisii. Laba harsan. Labadan insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay igu guuleeyo.
Inaad ka midho dhalisid.
Waxaa igu dhowaa iskuulkaygii 31-ka May. Waxaa ku dhowaa garoon aan alaan ku ciyaaro oo ku dhowaa dad baa ximin jiray, dad caana oo marka kubadda cagta caan ku ah. Marka kubaddana xoog ilaa yaraanteeda xoog baan u jeclaa. Oo waxaan ahaa dadku qof ku kadiidan baan ahaa. Marka kubadda ma marka jacaylkeeda kama kaftami jirin. Marka markastoo la weydiiyo saddex wax baan sheegi jiray: inaan ciyaartoy weyn noqdo oo aan weliba wax xoog waxaan u jeclaa, waxaan oran jiray inaan ciyaartoy weyn noqdo oon qarankaygana matalo.
Aad iyo aad. Aad iyo tiina waad ka dhabaysay.
Marka Labadiiba way ii hirgaleen alxamdulilah. Weliba jarjartii ugu sarreysana waan ka gaadhay. Midda labaadna waxay ahayd inaan siyaasadda galo iyo inaan noqdo qof ganacsada.
Si wanaagsan.
Marka insha Allah labadaana raadkoodii waan ku taaganahay.
Waad ku Taagantay.
Kulli markii xilligay gaadhana waxaan isleeyahay insha Allah waa.
Markaa ma la odhan karaa Cabdikariin beri dhow waa wuxuu usoo istaagayaa ama xildhibaan golo deeg, golo baarlamaan oo maaragtay weyn markay ugu sokayso, ama madaxweynaha qaranku noqonayaaba waqti aan fogeyn haddii Alla yidhaahdo?
Insha Allah, kulli insha Allah inaan kulli way rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Insha Allah waan rajaynaynaa taasi inay kuu dhawowdo. Waxaynu usoo dhaadhacaynaa waqtigii maaragtay ciyaaraha iyo maaragtay kubadda cagta aad bilowday. Marka si rasmiya goormaad kubadda cagta si rasmiya u bilowday, walow aad ii sheegtay in dee kubadda cagta aad ilaa yaraantaadii waqtigii waxbarashadaad bahasha aad ugu maaragtay aanad ka kaftami jirin, haddana waqtigii aad kubadda cagta iyo garoomada waaweyn si rasmiya ugu soo biirtay haddaad ii sheegi karto.
Horta kulli xaaladii kala duwan tahay. Wax qoran horta kulli ma jiro waqti xaadirka haddaba inta yareel baxnayo qof dadka akademiyada iyo la Samaysanaya moogta.
wax la sameeyo.
Laakiin annaga xilligayga hadda ma jirin akademiyada, xasiya jaantaar rogan baa loo ciyaari jiray.
Waa run.
Xaaladii kubadda waqtiga lagu ciyaari jirayna way ka duwan tan imika.
Aad bay isaga
Marka xilligaa waxaa jiray kubadda cagta waxa ciyaari karayo nin geesi wax iska celinaya. Marka nin jilicsan muu ciyaarin, laba xaaladood baad ku ciyaaraysay: inaad kubaddan raggan aad la ciyaarayso waxaad kula ciyaarto aad ula timaado, ama inaad waxaad aad iskaga celiso aad kula joogto, aad kula joogto.
aad la timaado.
Inay markaa haddii dadkan qaar dee reeroogu ladan yihiin oo kubad bay qofka la keenayaa. Marka qofka kubaddan uu haystaa lagu qadarinaya.
Oo taasa isaga u ahayd wuxuu ku joogo meesha.
Taasaa isaga lagu ilaalinaya oo Wuxuu ku joogaa haddii dee la qalindaaro ama dee la carqaladeeyo kubaddu qaadanaya.
Marka waa taasaa la iskaga ilaalinaya isaga.
Kubaddaas markaa lagu ilaalinaya. Marka kubadda xilligaa dee nin wax taariikhaysan oo mudaysan may ahayn. Laakiin dee anoo yar baan baasha bilaabay, jacaylkeedii iyo ciyaaristeeduna igu bilaabmay. Markii hore waxaan ahaa xaafadda dadkan guryaha hortooda ku ciyaara ayaan ahaa.
ayaad
Markii dambana dee wanigan ka gudbayba Marka waxay ii saamaxaysay nin iga weyn baa jiray, walaalkii Cali la yidhaah.
ilaa heerka u sarreeya.
Marka kolley ninkaa laftirkiisu baashuu ciyaari jiray.
Kaasina qayb bay ka noqotay inaan baasha si ciyaaro igu caawiyo. Wasaf qalabku la iman jiray guriga. Marka waxaan waqtiyada qaar dee inaan qalabkiisoo kala qaato oo meelaha la tago.
Taasina caawin buuxday ka
Dee haa, marka waxay noqonaysaa qof baa dee wixii kugu matala. Marka way kala duwan tahay xirfaddu markaad keligaa tahay iyo dad qoyska kugula nooli markay kula wadaagaan.
iyo marka Waar.
Marka kule waqtigu aad u fog bay ahayd. Yaraantaydu baad noqonaysaa meelaha.
Sidaa iminkaad sheegtay, kolley kubadda cagtu iska hawl badnayd waqtigaa yaraanteed soo bilowday. Waalidkuna inta ugu badan faham bay ka haysteen kubadda cagta oo dee dagaaladuna way iska badnaayeen inta dhalinyaradu kooxo badan baa la lahaayo, waa la isdili jiray oo sometimes aad baa la isu xidhxidhi jiray. Hooyo kale ama familka oo kale, aabe iyo hooyo, qaab noocee u arkayeen kubadda ku dhex jiritaankeeda iyo inaad maaragtay?
Xaafadda ciyaarista kubadda aniga shakhsiyankayga May ahayn wax laygu taageeray faamilku raalli ka ah.
Adiga shakhsiyan.
Hooyo iyo aababa ma jeclayn. Hooyo, Allah u naxariista, aabba uu dhintay, muu rabin inaan ciyaaro. Aaba aad buu weliba igu diidi jiray. Nin kaloon walaalanahay oo Cayduruus la yidhaah baa xoog igu garaaci jiray. Oo baasha weliba isaguna aad uga soo horjeeday. Laakiin Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya inaan walaalnahay oo weynaa markaa ayaa isagu igu caawin jiray. Markaa qalabkeeda ii iibin jiray.
Waa ninka kubadda ciyaari jiray adii soo sheegtay.
May, ninkan nin xaafadda ugu weyn buu ahaa. Markaa isagu qof yax fahansan oo qurba joogna uu ahaa isagu. Marka isaga markaan yarahay xaafaddu dee markuu nala soo hadlay ninbu wax u weydiisan jiray. Markuu aniga wax weydiiyo igu yidhaa, "Walaal, maxaad u baahan tahay?" Waxaan ku oran jiray kubad iyo kabo. Marka mar walba waan uga mahadcelinaya, Ilaahay isna naxariis jannaa ka waraabiyo.
Taageero buuxda kula soo garabistay.
Haa, ii iibin jiray. Marka hooyo iyo aabba waxay raalli ka ahaayeen maahan. Xoogna waa la igu garaaci jiray runtii oo dee dhib badan baan kala kulmay. Laakiin hadda alxamdulilah faamilkii waan isku afgaran malaynaya.
Aad iyo aad. Dee waaba waxaaba in bulshadii reer Somaliland oo dhan aad isku afgarateen oo Somaliland oo keliya ta maahe, deegaano badan oo Soomaalida maaragtay magacaagi markuu gaadho laasim waalidkiina waa kula qaadanaya baashiina maaragtay.
Laakiin weli al'aana hooyo dee way joogtaa, ilaa barakeeyo. Laakiin haddana weli alaan hooyo waxaad moodaysaa markaan dee aragtaanoo ciyaare waxay ku tiri, "Hooyo, Baashi iska daa."
Waxa ugu badan ay u sababaysa muxuu yihi xataa waqtigan?
Hooyo kulleyna hooyo waa dee Allaha barakeeyo, hooyooyinka Ilaahay hadaayo. Laakiin marnaba haddana hooyo waxay rafaadun bay ka arkaysaa moogta. Marka inta badan hooyo markay madaxayga taabato kale igu tiraahdaa, "Wadigan Baashi ku qalafi iyo iska daa."
Ama dhaawacyadaa kusoo gaadhay mar adigoo dhaawacaad.
ama markaan anoo Dhuti iyo u imaadoo kale ayaa odhanaysaa, "Horooy, Baashi ma iska daysid."
Waxaa jirta kooxaa la kala lahaa sida aynu soo sheegnay. Adigu caruurnimadii intaanad kooxahan waaweyn ee seero-eeda iyo intaanad soo gaadhin, kooxihii aad wada ciyaari jirteen waqtigaa, kooxdii aad adigu ka tirsanayd ee maaragtay xaafadda Jigjiga yare aad maaragtay aad kuna soo barbaartay, kooxda magaceedii iyo waayihii aad isla soo marteen, bal haddaad wax inooga yara taaban kartid iyada.
Waa su-aal fiican. Marka waxay waqtigii yaraantii saan kuu sheegay ciyaalka xaafadooda horta ka bilaabaysa. Marka bilowgii waxaan ka bilaabay koox la odhan jiray Nigeria. Marka berigii hore dadku magacyada kooxaha waxay kula bixi jireen garamaan baad soo iibsanaysaan oo kale. Garamaantaa ugu horreeyaad ku ciyaartaan ayay dhalinyarta deegaanku idinku dhejinayaan. Marka markii ugu horreysay garamaan Nigeria ayaan soo iibsanay. Dad magacii baa lanoo bixiyey.
Kuwii magaciina ka raacay.
Kuwii magacii naga raacay. Muddo markaan adigu kooxdeydii u ciyaari ayaanay kooxdaydii heerka labaad ilaa heerkii saddexaad ilaa heerkii afraadan waqti badan la soo qaatay. Waa ismi lana odhan jiray. Ka xaafadda halkan deganina ka yar durugsanayd ayaan ku biiray. Marka kooxdaasina laftirkeedu magacu wuxuu ku raacay uun Garankan.
Garamaanta.
Marka kooxdaasan iyadana waqti badan la soo qaatay dee ilaa iyo heerkaygii labaad ayaan kula soo gaaray.
Dadka soo
Macalinkaygii yaraantii Maxamed Cabdilaahi Daar Suldaan oo isna halkan aan ka salaamayo oo runtii ahaa shakhsi ka dambeeyey wax badanna ka taray qofkan aan maanta ahay inaan noqdo, aadna aan ugu mahad celinayo. Dooka.
Taasina taasay. Waa markii kuugu horreysay eed maaragtay heerkii ugu sarreeyey sero eedaad maaragtay kasoo safatid ee kooxii ugu sarreeyay aad soo geshid. Waqtigaasi bal haddaad saameynta adiga kugu lahayd iyo dareenkaagii iyo shucuurtaadii haddaad inooga warrantid.
Wallaahi lagama sheekeyn karo. Haddii laigu yidhahdo xaalad ku noqo maanta, xaaladdaasaan ku noqon lahaa. Laakiin way dhacaynin. Xaalad aad u qurux badan bay ahayd.
Riyooyin badan oo hiigsanayo oo aan lahaayo ii rumoobay ahayd. Dee wallaahi ma qiyaasi karo, 2011-kii bay ahayd markii koobaadeen aan kubad heerka koobaada safto.
Kasoo
Waana nasiib, runtii aad baan u nasiib badnaa, alxamdulilah. Ilaa waqti fiican oo qurux badan buu igu soo beegay. Waxaan ku biiray kooxdaydii aan ku hamiyey, meel kale maan tegin. Markaa riyadaydii baa ii rumowday baan odhanaya, alxamdulilah. Gaashaan baan jeclaa, kooxdan haddaan ka tirsano ciidanka qaranka ayaan xoog u jeclaa. Niman badan oo haldoor oo dee yaraantaydii aan xoog u jeclan jiray ama role model iyo ahaana way u ciyaari jireen oo kilaabkan way soo mareen. Marka waqtigii iskuulkan kuu sheegayeen, halkaa iskuulka dhiganayay, xiisadaha qaar waxaan u misgareyn jiray inaan Ciyaar garoonka ka dhacaysaan daawado.
inaad soo daawatid. Aad iyo aad.
Marka ciyaarahana waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Niciim, dadkan xoogga u jeclaa ka mid ahaa, kaloo Maxamed la yidhaahdo. Dee niman badan oo xaafadday la deganaa, Mukhtaar, Cabdiqani, Cabdirasaaq Sambaayo, niman badan baa jiray oo iyagu dee role model ii ahaa. Laakiin ninkaas oo dadkan xoogga u jeclaa, Maxamed la yidhahdo, Maxamed Xasan iyo Naciim ayaa meesha aad ugu ciyaari jiray. Marka kamuu tirsanayn Maxamed, laakiin Naciim baa ka tirsanaa kooxdan soo maray. Gaashaan haddaba wuxuu ka mid yahay macallimiinta heerka koobaad. Wuxuu ahaa shakhsiyaadkan xiisada usoo miskarin jiray, bugaagtan lagaa soo gasan jiray. Marka lagu yidhaha Naciim baa guriga garoonka ku ciyaaraya, ka daaqadan ka soo dusi jiray.
Waad ku soo gaadheen?
May, kuma soo gaadhin, kuma soo gaadhin Naciim. Waqti intaanan kooxda iminin buu isagu wadanka ka baxay. Marka kooxdeedaasay ahayd 2011-kii bay ahayd. Dee xilligaa ma sawiran karo markii uu dhacay koobkii heerka koowaad oo isla heer kooxdaasi ku guuleysatay kooxdeedii oon ciyaari waqti xaadirka. Haddana waxaan u baxnay Burco. Marka xaaladaha aanan sawiri karin waxaa ka mid ah umaan baranin population intaa leg inay daawadaan.
Oo aad xataa safar aad ugu baxdo kubadii.
Weli maba bixinba xaafadeyda. Safar way yaryahay intaan xaafadeyda safar tegey maba jiraba. Intaan safar xaafadeyda tegey aan gurigeyga ahayn aan seexdo.
Waqtigaa.
Cidaan hooyadii iyo aabbay hayna imaamusho oo i tiraahdo de cuntadii cidaan hooyadii iyo aabba hayna ama familka hayna ii soo dhigto oo xilligii hurdadeedii la maamulo.
Aad iyo aad.
De waxay ahayd xaalad.
Wada Kooxihii hore ka weynna waa timid oo.
De waxaan matalayaa xulkii gobolka Maroodi Jeex ayaan matalayaa.
Aad iyo aad.
Magaalahan magaaladeedii yahay baan tegey, Burco, oo dee markaa igu cusbayd.
Aad iyo aad.
Markaa safaradii ugu horreeyana ka mid ahayd, kastoon dhowr jeer hore safar kubadeed ku tegey, laakiin dee may dhacayn inaad ku dhaxdee markaad soo ciyaarto Waad soo noqonaysa.
Waad soo noqonaysin.
Markaa wallaahi xaaladaas xaalad maanta aan sawiri karayo may ahayn, xaaladaha aanan ilaawi karin waxaa ka mid ah un kelmadahan qalbiga ka bixin. Waxaan u mahad celinaya horta macalin Dirdhaba oo runtii markaan meeshaa tegey dee almacna waalidkeygii oo kale ii noqdayoo diiday inaan baxo, in habeen dee soo wareegaalaysto oo kale, inaan saamiliilo waqti hore seexdo. Dee runtii wuxuu noo noqday intiidii meesha joogtay aabbe wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka kelmadahan ka qoray baa waxaa ka mid ahaa maan arkin inay bulsho intaa leeg ii daawato. Marka waxay kugu noqonaysaa argagax. Markaad garoonkii soo gasho dibad waad naxaysaa. Macallinku wuu ka warqabaa inaan dee shakhsi dee da'yar ahay oo nimankaan la mid ahaynin. Dee wuu ii yimid intaanan meesha gelin. Markaan safar gelin buu ii yimiday, gaar buu markaa ila hadlay. Intuu dhinaca ila soo baxay buu yidhi, waxaad samaynaysaa. Marka nimankan dee aan la ciyaaraye, kuwa naga soo horjeediyo, kuwan aan isku kooxda matalayna, iyagu waa niman iga waaweynoo de waxaan way la soo qabsadeen.
War rag la Aad iyo aad.
Markaasuu igu yidhi, markaad garoonka gasho tarbuunka ha eegin. Markaasaan ku macalin maxaa dhaco? Wuxuu yidhi, waad naxaysaa, tarbuunka ha eegin ilaa inta ciyaartu bilaabmayso, ha eegin tarbuunka.
Hey.
Marka waa qiso, waa xaaladihii aan ku jiray markaasoo kale. Dardaarankaa sideedii baan u qaatay ilaa iyo intii ay ciyaartu bilaamaysay. Cagahaygan daawanayay. Marka lasoo dhaqaaqay safka garoonkii lasoo geliyo, qof saa u fooraroo labadiisaa kaboodun arkayaan aha.
Eegayo.
Hataa sometimes waxaa dhacaysa nimanka markaan iskaxaan qaadan ciyaartoyda, qofkii garaaca macallinku daal macna soo hadalku ii gelayo, waxna wax weyn bay igu ahayd inaanan salaamin.
Ayaa dhacaysa.
Ay dhacaysa. Runtiina waa wax hadda iska jiro oo dee macallinku qof ilaa xataa xilligaa wax u baxsanaayeen buu hayo. Hadda imika waxaad aragto kale ciyaaraha marka Premiershipka la ciyaarayo, kooxda Liverpool la yidhaahdo, kooxda ugu qaylada badan leh, ciyaartoyda qaar si saska looga saaro iyagoo traininka ku jira ayaa waxaa loo sameecada inta lasoo dhiga waxaa loo istaaraa inay garoonka ku jiraan, tarabuunkii oo qaylinaya, inay xaaladda la qabsadaan.
Laga dhigaya garoonkii
Marka Alxamdulilah, macalinku wallahi abaalkiisa dee ma celin karno dhammaantayo, waa shakhsi sportska Somaliland wax weyn ku leh.
Aad iyo aad.
Laakiin xaaladahaasoo kale oo qof almacnow dee wax weyn u baxsan yihiin xaaladan uu hayo dareemi kara. Marka waa dhacdooyinkii.
Dee waxaasoo ragana dareemahoodii buu maamulayaayo maaragtay inay kala xataa kala
Absolutely. Marka inuu ifahmay xataa aniga waxaa dhici lahayd haddii uuna dee qof waayaarago saa wax u fahansan uuna i heli karin inaan intaan garoonka galo tarabuunkan iyo waxaan dee ku khalkhalo.
Haddaad inta dhex fadhiisatid meesha
dee ma ku khalkhalaysaa dad doonto waad iska ooyeysaa moogta.
Waad dhici kartaa.
Marka aan fashilmo oo noqdo qof dee ku fashilmo oo dee la qabsan waaye.
Aad iyo aad.
Marka may noqonin ciyaartii sideedii baan ula qabsay, alxamdulilah. Waliba shakhsiyaadka ugu fiicnaa baan ka mid noqday geemka.
Masha Allah.
Ciyaartii bilowgiina weliba ahayd, waxaan la ciyaarinaa Burco, kooxdii magaala waddanka lagu qabanay ayaan la ciyaarinaa.
Aad iyo aad.
Marka dee xaaladahaasoo kale xaaladaan ilaawi karin dee.
ayaa kugu Kubaddu kolley kubadda cagtu saameyn bay qofka maaragtay kaga tagtaa, ama fiilku ku dhex jiro ha noqoto kubadda cagta, meel kale ha noqoto, waxbuu ka bartaa. Intaa aad kubadda cagta ku jirtay, wax aad ka baratay adigu Cabdikariin ahaan ood maanta uga mahadnaqaysid ood odhanaysid waxa iyo waxaasoo saameyn maaragtay wanaagsan ayaan maaragtay kubadda cagta ka bartay, taasaan ugu mahadnaqaya, halkaa shay baan ugu mahadnaqayaa, bal hadday jirto ood ila wadaagi kartid.
Walaahi horta kubadda wax badan baan ka bartay. Wax la soo koobi kara maaha moogta. Kubaddu qofku u arkayo inuu kubad la ciyaarayo way ka duwan tahay. Marka saan kuu sheegay, kubadda waqti xaadirka xilli la soo geliyay horta qof geesiyun baa ciyaari kara oo dulqaad badan. Marka kubadda waxyaaba badan oo na soo koobi kara baan ka bartay. Waxaa ka mid a uun aan dee labada qodoban xoog u xusi karaa waxa weeye waa dulqaadka iyo hogaaminta.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaad la kulmaysaa bulsho kala duwan oo midba nooc yahay. Marka mid markuu ciyaarta gala xanaaqaya, mid traininka laftirkiisa xanaaqaya, mid haddii la bedela xanaaqaya, mid haddii meel la isugu yimaado. Marka waxaad noqonaysaa qof intaasoo dabeecadood la maamulaya.
maamulaya, La macaamilaya.
Weliba dadka kubadda cagta ciyaara waa dad aad u fiican intooda badan, majority. Xaaladahaasna waad la qabsanaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof xaalado badan xamilaya oo dee saaxiibkaa inaad wax badan ugu samaysaa laga yaaba. Saaxiibka waxaa laga yaabaa inuu marka dibadda taagan tihiin uu nin wanaagsan yahay,
marka gudaha la galana
markii gudaha la galana uu qof kala noqonayo. Marka waxay noqonaysaa saaxiibkaa xataa inaad akhrido xaaladdaa uu ku jiro, aad la dareento de.
Oo kubadda laftigeeda iyadaa dabeecaddii qofka bedelaysa.
Way bedeleysaaba. Marka qofkii aad ahayd maaha qof kale kaa dhigaysa. Marka waxaad arkaysaa markaad meelahaas oo kale ku ciyaaraysaan nin wadaada oo marka dee alxamdulilah dee salaada cibaadadii, haddana marka kubaddi wada ciyaartaan dee sometimes aad ka murmaya dee waxyaaba qaar oo kubaddi ku dhacdo way baxdo suganaya kuma dhicin. Marka
Diide, oo taasina la yaab bay kugu noqonaysaa laftigeeda.
qofku waa xaalad kale moogtahay. Marka ceebna maaha oo kubaddu dee qofku wuxuu noqonayaa qof aad u kaca moogtahay. Laakiin shakhsi walba markuu garoon ku jiro, kubaddu waxay sheegtaa shakhsiyaddiisa dhabta aad akhriyaysaa. Hadduu qofkaasi dabeecad xun yahay, kubadda markuu galo way ka soo baxaysaa, ma qarsan karo. Ma fahamtid? Hadduu qof degan oo hambala yahay oo dulqaad badan dee markaa uu garoon ku jiro ayay ka muuqanaysaa oo dee isku haynla oo dadkii dee baaldeji. Marka waxaan ka odhan karaa un dulqaadka iyo hogaaminta.
Iyo Hogaaminta.
Ha.
Taa hogaaminta haddaynu ka daba tagno, ma la odhan karaa kolley Cabdikariin waabuu sii tababaran yaba inuu dalka hogaankiisa qabto?
Insha Allah waan rajeynaya inay bulshadeeda weliba wax u qabto.
Haddii Alla
Weliba waxaa iga go'an dhalinyarta sportska oon tuhmayay inay wax badan ka maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka kulli ma dooni wixii anu aan waayey kayga dambeeya inuu waayo.
Inuu waayo. Waa aad iyo aad.
Marka dee waa insha Allah.
Haddii Alla yidhaah.
Insha Allah, insha Allah waan rajeynaya.
Kubadda cagta intaad ciyaarisay kolley xaalado badan baad la soo kulmaysaa, murugo iyo farxadba leh. Xaaladeed odhan kartaa xaaladii igu murugada badnayd ee ilaa haddaan maskaxdeyda ka bixin waxay noqonaysaa xaaladda iyo xaaladda, waktigii haddaad xasuusatid xataa aad noo raacin kartid goobta goobtay ahayd.
Waxa weeyaan horta nin kubaddu markaa dee gool marnanka dee waxaa la dee rag haddii lagdamayaan dee moogta waa koley ma noqon maayo dee farxad iyo in murugo waa lasoo maraya. Way jiraan waqtiyo badan oo murugo badnaa ay soo maray. Marka laba waqti oo ma wada xusi karo, laakiin laba waqti unbaa jira. Kulan kooxdeeda Gaashaan ay ka badisay wasaaradda maaliyaddu iyo kulan gobolkayga Maroodi Jeex Boorama lagu soo reebay. Labadaa dhacdo ayaa horta kuwii igu cuslaaya ahaa waqtiyada xataa murugoodo oo hal macnuu dee xataa dareenkayga aan xakameyn kari waayo xilliyadaasaa ka mid ahaa.
ayaa kuugu
Marka dee waa Oo waqtiyo waxay ahaayeen.
Waqtiyadaasi.
Ha.
Farxadaha ka waran iyada laftigeeda?
Wallahi farxadu alxamdulilah aad bay u badan yihiin. Marka heer gobol oo kale waxaa iigu farxad badnaa dee laba waqti, aduu dhowr waqti baad iigu farxad badnaa.
Waxaad xusi karto oo
Markii horta gobolka Maroodijeex 11-kii aanu ku guuleysano koobka, xilliyadii igu farxadda badnaa, waqtigii ugu wanaagsan aan ku jiray bay ahayd. Waqtigii ugu dambeeyey kooxdeeda Gaashaan ay ku guuleysanaysay
Horyaal.
Horyaalka. Iyo waqtigii waxaa jiray 2015-kii mise 16-kii bay ahayd, waxaan ugu baxnay dowladaha aan la aqoonsanayn ayaan ugu baxnay safar dalka Ruushka oo Abkhasiya la yidhaha. Meeshaas waa si iyada laftirkeedu waxay ku jirtaa dowladahaasi. Xilligaasi waa xilliyadii igu farxadda badnaa. Marka awal hore shaashadda ciyaaryaxana daawanaysa moogta, qaramada markaa daawanayso, qaran kasta waxaa la shitaba heestiisa calanka.
Aad iyo aad.
Marka ma cabiri kartid dee qofkan dee imka Ruushka oo kale aad iska daawanaysaa ama Ingiriis oo kale.
Waa runoo dareenkay samaynayso.
Waxba micna kuma samaynayso.
Waa run.
Laakiin haddii adoo muraayadda hor fadhiya heestii calanka Somaliland la shido, micnihii kuu samaynaysaa. Anigoo garoonkii ku jira, weliba aad hogaamiyey qarankayga iyo hamiyadeediina ka mid a, ayaa heestii calankayga laga shiday garoonka.
Waa dareen aad.
Marka ma malin kartid dee. Qadiyaddu wey dee maalmahana waxay gaadhay inaan wallaahi jirdhicooday markaan maqlay heestii calanka. Dadkan dee meesha fadhiya ee cadaanka ee idin daawanayana iyaga micno uma samaynaya, laakiin ninkaagan madowey meesha dhex taagan bay dee micno u samaynaysa.
Waa run, nin walba dee qarankiisu waa ku weyn.
Haa, nin walba Qarankiisa dee damqaya moogta. Markaa dee markaa geesiyaashii u sadqeeyey aad marayso.
Intaa la marayo.
Mana fahmayaan dee, iyagu ma garan karaan moogta qiimahan iyo inay raggaasi soo mareen. Marka wixii oo dhan ba dareemaysaa, madaxweynahaagii baa dareemaysaa, wasiirkaagii baa dareemaysaa, xildhibaankaagii baa dareemaysaa, mujaahidkaagii baa dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa dee xilliyadii iigu qiirada badnaa bay ahayd, haa.
Ugu farxadda Maasha Allah. Dee kolley aidhimayna way noo dhowdo, garankaagana waxa kusii xardhanba waxaad yacni waxay kutusaysaa heerka qarannimada iyo qaran jacaylku kaa taagan yahay.
Walaahi haa walaa. Marka horta waan jecelahay qarankayga, alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana rajeynayaa inaynu ka baxno dowladda aan la ictiraafsanayn.
Insha Allah.
Laakiin halkaanoo maanta fadhiya dhalinyarada baaq baan u dirayaa. Kulley dadku kulley fikriya afkaar waa lagu kala duwanaan karaa, fikri siyaasiya, ku xisbi, ku xildhibaan. Laakiin qadiyadeena marnaba Yaynaan ka kaftamin.
inaynaan ka kaftamin. Waa sayte.
Marka kulley weynay noo soo dhowdahayeen dee 18 May. Insha Allah waa ciiddii waddankeena. Marka waxaan leenahay kulley dee amnigana dad baa jira kulley samaheena ka xun, siliceennana raba. Marka waxaan leenahay kulley qaranka iyo amniga iyo ciidankaba dee aad ha loola shaqeeyo, wixii wargelina ha la siiyo.
Aad iyo
Dhallinyaraduna iyagoo miyir ku daraya, dee aynu si miyir leh qarankeena aynu u xusno.
Waa sayte.
Nagama go'o maanta shaqsi inagoo dee u dabaaldegayno. Xilliyadaasoo kale waxaa dhaca dhinamyo dumarba baabuurtaas si xin looga lushaa. Marka inagoo qarankeena xusayna ma karno qof kaloo muwaadin inuu inuu naga baxo ama wax inaga noqdo.
wax inaga noqdo,
Marka inagoo miyir ku darayna dee qarankeenana si fiican aynu u xusno insha Allah.
Aad waa say tahay. Taa haddaynu halkaa kaga soo gudubno, new mid aad u muhiima baa jirto, weliba kubadda cagta marka la eegana ay maaragtay aad ugaga duwantay meelaha kale marka la eego, waa saaxiibtinimada. Shayga la yidhaha saaxiibtinimada kubadda cagtu dareen gaaray weliba marka saaxiibtinimada la joogo ay leedahay. Fikirkaas iyo maaragtay inay ka duwan tahay saaxiibtinimada kale, bal adigu say kuula muuqataa saaxiibtinimada kubadda cagta iyo in saaxiib aad ka dhigato qof aad kubadooda ciyaarisaan iyo qof kale, yani ma kala duwan yihiin oo dareen gaara ma kala leeyihiin?
No one. Horta kulli dadku way kala yar fikir duwan yihiin. Waan leeyahay asxaab badan oo kubadda ciyaarta, asxaab badan oo kubadda ciyaarna way leedahay. Laakiin ana asxaabtaydu waxay u badan yihiin inta badan majority kuwa kubadda ciyaara.
kuwan kubadda
Marka inkastoonan dee kulamada faraha badan dadkaan dee inta badan asxaabta la kulmay way igu yaryihiin dee, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin dee asxaabta kubaddu way aad bay u wanaagsan yihiin walaalo, dee waa dad fiican oo hogaamiyayaala. Laakiin asxaabtaydu waxay u badan yihiin nimankii yaryarkii aan wada ciyaari jirnay inta badan, anu heerkii labaad ku wada jirnaa aad aad.
weliba se soo xidhiidhisa.
Waana
Koley dhalintii xaafadda aad ku wada ciyaaraysayna way u badan yihiin baa suuragal.
Ha. Marka dee kulli qaarkoodna kubadda waanu ku wada jirnay heerka koobaad, laakiin saaxiibka kubadda cagta aad wada ciyaartaan kulli kuwa kale uu ka dareen badan yahay oo dee maaha waa qof haddee isku fiiltiin, isdareemaysaan, hata isku sheekaatiin. Marka waa qof aad waxaad ka wada hadlaysaan isku fahmaysaan. In weyna jiraan asxaabo kale oo dee kubadda iyo xaanaan wada ciyaarino, dee aan saaxiib gaaran leenahay iyaguna dee aad u wanaagsan.
Marka dee laakiin kolley saaxiibka kubaddu.
Taas waa taa. Okay, inta badan waxaa la yara sheegaayo ama la sheegay, la yara sheegaaba yaanan odhanay, la sheegaa. Kubadda cagta Soomaalidu inta badan heer lagama gaadha la yidhaa. Fikirkaadu ma qabtaa?
Waa horta waqtiyo hore way jireen. Then xaaladu way iska adkaayeen. Qofka duruufo badan baan u saamaxaynin. Laakiin dee niyo ma odhan karo lagama gaaro. Kaanoon dhalinta dee kubadda soo ku jirtana aan niyad jebinaynin. May, fikirkan ma aaminsani. Qofku isagaa dhisan karaa riyadiisa. Marka dee qofku markaad kubadduun ciyaar maaha, waa in wax ku calaamadsanaadaan oo dad meel aad u socoto, qof yoolla waa inaad tahay oo meel aad u socoto, meel aad ku jihaysan tahay. Laakiin kubaddu baan ciyaarayaa dee ma noqonayso.
Oo waan wadayaa un kubaddii.
Ma noqonayso dee walaa. Marka waa inaad adigu dee qofku waa inuu taarget leeyahay. Ilaahayna wuu ku arkaya. Marka qofkii dee taarget lee dee ilaahayna isku xidha, waxba kama baaqanayaan. Marka waxaan leeyahay waa laga gaari karaa horumar, weliba kan ka ballaaran baa laga gaari karaa kan maanta waddanka yaala. Because of waddanku shalay sidan oo kale mu ahayno, dee lacagta xaddigaan inaga laguma qaadanaynin. Dee maantana insha Allah waxaan rajeynaya qarankeenu inuu galo maalin maanta ka wanaagsan oo dhalinyaradu sportska qaybaheeda kala duwan ay runtii jaanisiinta ka badan ay helaan. Laakiin anu fikirka walaal ma aaminsani kubadda horumar lagama gaaro. Laakiin qofku dee waa isagoo kubaddii ciyaaraya, waa inuu dee riyooyin kalena leeyaho, dee qofku meelo kale ay u calaamadsan yihiin oo dee wax kala dhex wado dee. Marka maanta adigu weriyaa tahay, kuma koobnidoo keliya tun weriyanimadii. Marka haddii aad istilaa maanta weriyuun dee ku hay, dee Ma soconayso.
Halkaasuun ha ku taagnaato. Waa sayid.
Marka waa inaa xataa dee weriyanimadeeda waxaad ku badbaadisay xirfadii maanta kubadda ciyaaraya soo maa, kubaddeydin waa inaan wax dee xirfadan ku badbaadin karaa waa inaan yeesho. Marka insha Allah, laakiin melihi ma aaminsan anu kubaddii horumar lagama gaadho, waa laga gaadhaa. Insha Allah mid ballaaran baan rajeynaya dee in laga gaadho inta ka badan.
Kolley xaaladuhuna way isbedelayaan oo markay xaaladdu sii bedeshaba wax badan baa sii furmaya sii fududaanaya.
Kolley walaal waqtigu Mar kasta waqtigu ka dambeeya wuu ka wanaagsan yahay, laakiin wuu ka imtixaan badan yahay. Marka anigu markaan imika yaraantaydii kale eego, dee waxay ii saamaxaysay qofka waxa u saamaxaya, ana waxaan rajaynaya inay kuwii naga wanaagsan, kii naga horreeyey ay naga fiicnaayeen. Oo imika markaad eegto quality oo kale, markay nimankii waaweynaa aad la ciyaarto oo kale, waad yaabaysaa qofku muddada intan leeg, xaddiga intan leeg idiin dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa daahaan inuu saddex jeer, afar jeer kaa weyn, haddana kubaddii garoonka marka lasoo garo garoomadii yareeraa, dee waxaa isweydiinaysaa qofkan muddada intan leegna kubad muu ciyaarin, haddana farsamadiisii, adkeysigiisii, dulqaadkiisii waad ka yaabaysaa. Marka iyagu laftirkooda haddii lagadaanu ka chance fiicnayn, laakiin iyaguna way naga waxqabad badnaayeenoo maantoo kale anu maantoo kale kayga dambeeya wiga chance wanaagsan yahay. Because anu maanta akademiyad baan leeyahay. Inankayga akademiyadda waxaan ka ilaalinaya in la dulmiyo bulshada inteedii kale, in la dulmiso, dharkiisii in la qaato, in isaga wax la yeelo, in la aflagaadiyo, in la dhibaateeyo, ka garoonka kula jira inuu xataa dhibaateyn ka ilaalinaya.
Waxaasina waxyaaba hore usoo dhici jiray sometimes.
Walaal, waayo adoo garoonkii ku ciyaaraya buu nin imanayaa abjeerini, surwaalkii aad la timid daba suunka kala baxaya, awooda ku tiraada iidaana ma lihid. Waxaa laga yaabaa macalinkan kuu coachka ku ciyaarsiinaya inuu xitaa kaa celin karin.
Or sometimes
Lacag yar baa kugu jirto is leedahay hadhow caagad biya ama dacaana yar meelaha ka siisatid, wuu la baxaya. Marka waxay noqonaysaa kubad challenge bulshada kaaga yimaada. Waqti xilliyada qaar oo kale waxaan xasuustaa anuu Jigjiga baan deganaa. Kooxdeeduna traininka waxay ku samaynaysaa
Meel kale.
Waxay ku samaynaysaa Hargeysa Stadium bay ku samaynaysaa traininka kooxdeedu Gaashaan. Aniguna waxaan deganaya Ibrahim Koodbuur, Mansuur agteedii baan deganaya Jigjiga Yar. Waxaa dhacaysa gaariga i qaadaya traininka i geynaya inuu iga tago, ama hurda ay la tagto, ama waxaa lagu odhanaya maanta gaari ma jiro, isa soo dabar. Bas ma jiro xilligaas, waxaa laga yaabaa inaad haysan lacagaad bas ku raacdo. Walaahi waxaa dhacaysa intaan Jigjiga Yar ka soo lugeeyo Inay Hargeysa Stadium aan imaado.
Aad tagtid. Had trainna ku sugayo.
Dee mema training kuma sugiyo, waxaa laga waqti baa kuuyo lixdii barhka wixii ka dambeeya absan baa tahay. Ganaaxa lacag baa kaa go'aysa, mushaarkaaga la goosanaya, 50,000 baa kaa go'ay ama 100,000. Marka waxay noqonaysaa dee xaaladda inaad xamshood halkaan dad ka soo cararto, bartaa timaado. Iminkana dee bas baa gurigiina hortiisa kaa qaadaya, weliba ku sugaya. Xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa inuu ninku yidhahdo maba tegayo, baska ma raacaya, iska sii soco, gaadhigayga privatekaan iska soo kaxaysanaya.
Aad iyo aad.
Xilligana bas baan la haynin dee oo nagaa dee kusoo fayfka kusoo qodaya halkaa imanaya.
Marka xilliyada qaar waxaan training ka dhiganayay in aan ka soo bilaabo orodka Jigjiga Yar, ama inaan gaari oo kale bas baad helaysaa ama gaari kusoo qaado kale wuxuu ku dhigayaa halkan dhakhtarka weyn.
Intaa lugeysid.
Dhakhtarka weyn ilaa iyo Hargeysa Stadium waan carari jiray. Inaan jaaniskaas markaa macalinka u tutoonaysa, macallin halkaasaan soo carariyay, orodkii kale extraga iga daa. Marka waxaad soo gelaysaa garoonka adoo qoyan badee oo already diyaarsan. Markaas stretchkii iyo isjiijiidka samayso orodka gelaysaa. Markaa dee walaa jaaniskaasina wuu jiraayo meesha wuu yaalaa. Dhalinyarada deni waxaan kula talin lahaa inaad ka daysaan marmarsiyaha. Dadku annagana kuwii laga horreeyey way naga xaalad adkaayeenbo, iyagu baabuurka yara raacay, iyagu markoodu nastiix u arkay. Ayago xilligaa baabuur muu jirinba. Xilliyada qaar bayna mushaar u qaadan jireen 200,000. Maantana de boqolaal doolar baa la qaadanaya. Wadankii waa alxamdulilah, wax badan baa isbedelay.
Waqtigii ciyaaruhuna aad buu isu bedelo imika dee Quruxda iyo sida loo ciyaarayay iyo garoomada doogala iyo wixii dhan.
Aad isu bedelo. Caano de markasta meel kasta laga garanaya, bulshadii howlo kalaa loo dirsanaya inuu adeegyo kala fuliyaa dhici karta. Marka waxa weeyaan dee niyo masaa'ibta kale jirta niyo berigaa hore dadku niyo intay wax cunaan bay iska seexan jirin, laakiin hadda social media baa aad inoo saameeyey. Dhalinyaradu ma seexanayaan, dulqaadkii badnaa ma jiro, qofku raandhiis badan oo garoomadii kusii jooga male, in yar markuu ciyaaro ku odhanaya khalaas iga taala. Marka dee inay niyo dhalinyaradu habeenkiina fiidka iska seexdaan, social media ana yaraystaan baa dee ayaan aan soo dhaweyn lahaa. Anuu xilligaan ciyaarayo heerkii koowaad wallahi markaan soo geliyay telefonku xataa wuxuu igu aqalin. Anuu heer koowaad ku jiray Soo ma telefonku wuxuu igu ahaa qaliil buu igu ahaa.
Inta taleefon isticmaalsa aad u yaray.
Xilliyada qaarna mabama sidin badi mamaan isticmaalin ba. Ilaa heerkayga 2 bilo telefoon baan ahaa ma sidan. Maanta ninku wuxuu haystaa dee wuxuu haystaa 12 uu haystaa. Wuxuu ku odhanayaa asxaabteedoo dhan baa 13 15 haystay, 15 baan doonaya. Marka caawa dhan baa laga yaabaa dee internetkan uu haystaa kusoo jeedo saa u wareejiyay dee.
uu kusoo jeedo Marka taa laftigeedu waxay saameynaha ugu badan ee imika xataa taa keenayay noqonaysaa in
qofkii dee inuu horumari waayo xataa uu istaago waqtiguu ciyaaraya oo soo gaabto ayay keenaysaa walaa. Marka dulqaadkiiba xataa yaraanaya qof dadkiiniyo anuu xilligan ku soo gaadhay dee xataa waxay ahayn jismi waaweyn oo maasha Allah wallaahi.
Oo dhisan dhinac walba.
Marka Laba nin baan la yaabi jiray markaan garoomada imaado, nin Amiin baa la odhan jiray, Amiin Tiif. Markaa duu joogaa waan salaamaya, wuxuu ka mid ahaa dee legendskii soo maray Kubadda cagta.
kubadda cagta.
Iyo nin kaloo la odhan jiray Siciid Cali Muuse. Inkastoo dee nimanku dee niman wada waaweyn ahaayeen. Siciid Fiyeer waa macalinka ahayn, macalinka waxa weeyaan banka hadda heerka koowaad bay iminka soo gelayaan. Marka waxaan dadkaasoo kale waxay ahayn dad aad odhanayso kuwa muraayadda aad ka daawanayso bay la jismi yihiin markaad murqahooda iyo dee jirkooda aragto. Dee maantana qaar baa arkaysa miisaankoodu yahay waxaan dhacayn dee sonaysa wallahi.
Miskiinkayga yaraan kubadda ciyaarin oo kale ah.
Marka waxaa la odhanaya de qofki inuu jismi ahaan diyaarsado waxay ka caawinaysaa inuu xataa muddo badan garoomadiisii joogo oo dee dulqaadkeedina yeesho.
Aad iyo aad.
Wasaf kubaddu way xanaaq badan tahay. Marka qofku markuu training ku yaraado dulqaadka ka taga oo yar baa ciyaaraysaa, markuu trainingkaagu soo gaabto gar baa lagugu dhufanaya, daweyn ma jirto.
Waay, taa markaynu halkaa kaga nimaadno, kubaddan kubadda cagta ahay, kubaddan tan cagta ahayn oo adigu amaad xiisaysid ama aad ciyaartid ama aad daawatid ma jirtaa?
Way jirtaa niyo. Ciyaar baa jirta. Waxaan xoog u jecelahay feerka, boxingkan aad u daawada. Marka haddii dee aan aslaaraha maanta malaha ciyaaraan ciyaarta ahayn boxingkaasaan ciyaari lahaa.
waad geli
Marka boxingkaasaan taageeri buuxa u ahay. Nin Tyson la yidhaha baan aad uga daawada hadda YouTube-ka ciyaarihiisa kusoo ceshadaa. Haddana nin kaloo Anthony Joshua la yidhaha oo Ingiriisa, ninkaasaan favorite u ahaa, inkastoo muddo dhow toole nin Ngannou la yidhahyo imka kusoo biiro UFC da ka yimid, kaasaan, laakiin hadda kaasaan Aad u daawadaa.
aad u daawata. Ma la odhan karaa dee beri ka maalin waaba xaggaana waad u yara baydhi kartaa oo
Way tijaabin lahaa hadday waddanka ka jiraan dee kilaabiyo waxaan lagu barto kastoon marmar isku yardayey, laakiin waan tijaabin lahaa kulley haa. Xirfadda laftirkeeda xasuusin lahaa, bal ragga la soo arag.
Iyada laftigeedu Waxyaabaha inaga maqan bay tahay ee maaragtay dalku u baahan yahay.
Laakiin hadda waxaan filayaa in abaabulkeedu socdo oo lagu tali jiro.
Haddii alla
Marka ciyaartaan ciyaarahayn taas baan xoog u jeclahay.
Way waxaa jirta waxaa la yidhaha inta ugu badan Cabdikariin Gujimo weynaadaa la yidhahdaayo, marka laga soo bilaabo waqti ciyaareedkiisii bilowgii hore ilaa imika isma bedelin.
Kubaddiisa ismay bedelin, physically muuqaalkiisa isma bedelin. Rag badan oo kubadda cagta ciyaaro xataa qaarkood kaga dambeeyeen way iyagu waa ka fadhiisteenba kubadda oo isaguna weli waa soo taagan yihin. Maxaa kaa saaciiday baa la odhan karaa taa?
Horta walaalayaal, mid baa jirta moogta oo run kelmadaasi aad bay ugu badan tahay bulshada, laakiin xaalad bay qabsatay moogta. Qofkana markay maaragtay bulshadu magacaaga ku bato, bulshadu waxay isweydiinaysaa nin waay qofkani muu dhaqaaqaynin. Marka horta laba xaaladood bay qabso. Anuu yar baan imiday saaxadda kusoo biiray. Dadkan anuu imidayna dadkii dee daawadayaasha iyo taageerayaashaan ahayn iskuulka xiisadaha iga anu dugsiga hoose ah anuu soo jarayeen baan garoomada ugu imiday. Marka waxaa laygu xidhiidhiyey fiilaan fiilkayga ahayn ayaa laygu lifaaqay. Marka aniga kuu soo sheegan kuleeyahay macalinku Dirdhaba markaan garoonka geliyo wuxuu igu lahaa dee yarow ka qabo shikiya, tarbuunka ha eegin, xaggaaga hoose eeg. Marka horta xaaladdaas way jirtay. Dadkiina waxay magacaygii la joogsadeen iyadoo dee magacaygii la sheegsheegayo guji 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 la leeyahay. Dadkii markaa gabyaayay iyo Gofindhe iyo meesha aan ugu imiday dee Siciidiyana dee markay saaxaddii ka baxeen baa la leeyahay nimankan baad isku isku Waqti haydane waayaad ugu bixi weyday.
Weli isku waqti baad ahaydeen.
Dee anna nimankaa niman xoogo yar baan ahaa oo dee markaan garoomada iyaga ugu imiday.
Markaad garoomada ku kulanteen adigu waabaad ka da'yaraydba iyaga dee.
Xoog weliba walaa. Marka dee marka aniga kule iskuulka baan usoo maskaraynay Naciime nimankan kuu sheegay xiisadaan usoo jariyey isku fiilon ba ahaayeen. Marka dee nimankii markaa nimankii noqotay waxay noqotay markay nimankii saaxaddii baneeyaan inay
Aad adigu kusii jirtay.
Haa. Niman dee aan isku filahayno way jiraan garoomada joogin kastoo dimka qaarkood buu kusoo jiro, laakiin iyaga cidima xasuusato. Dee markaa nimankii majority intoodii badneedna way ka noqdeen intii markaan isku dee filkahayn way ka laabteen. Marka koley insha Allah waxaan leeyahay aad hay dhibsanina muddo dhoweyno muddo dhow
Dadku aad bay u xiiseynayaan Cabdikariin inuu sii joogo.
Magacyo kalenu la
La qabsan doonaa.
La qabsan doonaa.
Saaxadda soo geli doonaa.
Haa. Marka insha Allah kolley new kaladaa fariin waan ka diraya dhalinyaro badan oo imka waxaan arkaa ku jira saaxadda oo iyaga laftirkoodu dee iyagoo yaryar garoomadii imanaya, laakiin waqti fiican qaadanayo oo ku jira. Marka iminka Xamse Curi oo kalaa ka mid ah. Xamse Curi waa dadka ugu firfircoon buu ku jira. Ganto dee niman baa joogo aad bay u deridaa yaryihiin, laakiin hadhow markaa nimankaasi annagu aan ka baxno saaxaddii aan banayno oo kale, tusaale ahaan waxay ku noqonaysaa waxay ku noqonaysaa saameyn bay ku noqonaysaa. Marka raggaana waxaan leeyahay Bulshada tiniyo kelmadda ha laga daayo because of inuu bulsho waxaan filayaa dadkeena Afrikaankana iyo weliba dee Soomaalida waan iskaga marnay.
Raggaas isku soo gaadhay sidan adigoo kale.
Qofku isagoo bulshadiisa ku dhex jirabaa dee waa la dhaliilaya walaal. Marka qofkii wuxuu noqonaya qoftii niyad jabo oo dismoral noqdo, isagoo wax inta hawl inta ka badan qaban lahaa in dee uu inta ka bulshooyinka kale reer galbeedkana waxay nagaga duwan yihiin qofkooga loserka ayay motivate gareeyaan oy dhiirigeliyaan oy ku dhahaan waxaan waad qaban kartaa.
Kor u soo qaadaan.
Dee waa mahmahyo badan bay ka qoreen moogta oo dee marka motivationka nimankaas isku dhiirigelinayaan oo orod haddaan ordi karaynin, soco haddaanad socod karaynin, gurguuro haddaanad gurguuran karaynin, xagga hore eeg. Almacna qofki waxaa loo diidayaa inuu dib u dhac sameeyo.
Yani Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradan waxaan leeyahay kolley idinkana waqti badan baa idiin jira, ha dhibsanin haddii lays yidhaahdo hor waad waa iskaga waad gawday iska daa baasha. Waxaan leeyahay ha dhibsanina, waqti badan baa idinkana idiin harsan. Dee kolley annana waxaan leenahay kolley waqtigii dee waqti nagu filan waan soo qaadanay waan filayaa baashaanu kusoo raaxaysanay. Insha Allah waan rajaynayaa inaanu kubaddan dee wejiyo kale ku qaabilno.
Aad iyo
Marka
Taa mid baan ka dabageynayaa oo ah waxaa la sheediinayaa kolley dhanka ganacsiga iyo kuwa hamibaa kugu jira kaa dhex guuxaya. Intaynaan hamigaa gaadhin oo aanad hamigaa gaadhin, adiga ahaan goormaa kuu qorshaysan saaxadda kubadda cagta inaad Cabdikariin ahaan kubadda cagta ka dhex baxdid?
Horta wallaahi waxaan filayaa Cabdikariin iyo kubadii Waxaan filaya inay kala dhammaanyihiin.
Ma kala dhamaanayaan.
Marka markaan hadda xaggan ka baxo waxaa laga yaabaa inaan dee fiil kala galo ama aan iyada xil ka qabto ama aan iyada wax ku noqdo. Dee kolley horta kolley waxay noqonaysaa kubaddu dee kolley waa habigeygi, waa homigeygi iyo dee sinaba haddaan xataa maanta iska daayo waxay noqonaysaa wax dee nolosheeda qayb ka mid ay noqonaysaa. Madadaalooyinkaygana dee way ka mid tahay haddaan daawado haddii aan ciyaarayo, haddii aan coach noqdo. Dee haddaba waan leeyahay alxamdulilah akademiyad. Maantaba dee kolley ma ardaydeydii waa kuwa garoomada igala ciyaara oo Heerka koobaad iyo heerka labaad iyo gobolada xataa wadanka jooga, aad baan u salaamaya dhammaantood. Waxaan filaya laakiin kolley inaan dee xilligan ku jiro aan ka baxo unbaa loo baahan yahay. Marka insha Allah Asuun insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
haddii Alla yidhaahdo. Mayo, kolley insha Allah taasina waa waqtigeedaynu sugi doonaa.
waqtigeediina sugaynaa insha Allah, Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caanimadu kolley nin caana baa tahay, bulshadii Soomaaliyeed ay wada garanayso. Waxaad ka dhaxashay oo faa'iide ah ama faa'iida darri kolley way jirayaan. Waxa kuugu saamaynta badan ee maaragtay aad adigu odhan karto waxaasaan caanimada ka dhaxlay maxay tahay?
Wallahi de horta waxa weeyaan inay horta bulshadaada ku qadariso oo dee magacaad leedahay dee lagugu xushmeeya, wax ka weyn ma jiro. Nimcooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin. Alxamdulilah. Waxaa leeyahay de kulliba faa'iidooyinka ugu waaweyn walaal inaad dee qof qarankiisii u tirsanaad noqoto oo dee markaa bulshadiisii deena wax ku kordhinayo oo dee bulshadiisii ay dee waxaan fikirkan la qaadanayso.
Haddii Alla
Marka waxa weeyaan haddii imika maanta oo kale shakhsi dee aan adiga ahayn uu is yidhaahdo bulshadii wax u sheeg iyo markaad aduu istirada bulshadaadii wax gaadhsii ama fariin u dir, way Kala dhandhan duwan yihiin.
way kala duwanaanayaan.
Marka kolley dee taas wax maaha wax fudud walaal maaha. Haddaan negative side-ka eegana deniyo waxaad arkaysaa qof biduuni shuruud iskale kaa coloobay.
Meel kaala qaada inaad garanayn.
Ma garan kartidba. Doonuu ku caayaya social media, sawir aad is leedahay ama dee si public aba. Marka way jiraan de qof adan waxba isku qaban isweydiinsan maxaa dhaca.
Kolley taana waxa wadatan dee caanimadii baa wadato, adiga laftigaaga dulqaadkaagiina way sii badinaysaa.
Marka dee shuruud ma laakiin de waxyaabaha aad noqonaysa dee inaad samirkeeda aad yeelato ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka de markaad caan noqoto dee ma waayeysid uu qof ku dhaliilo dee oo fikiraan ama dee suu doonaa kaaga soo horjeesto. Dee marka waxaa loo baahan yahay inaad aqbasho dee ilan caan baa noqday iyo rabshadu ma dul qaadanayo.
Waa wax isqabanaya ma.
Isma keenayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa hadda inaad ha dulqaadkeeda aad yeelato.
Taa laftigeeda inaad Kolley runtii gabagabadii baynu kusii saqaynaa barnaamijka. Taa caanimada anigoo ka daba tegaya, bulshada Soomaaliyeed ama bahda aad isku mihnada tihiin ee kubadda cagta, markuu qofku caan noqdo kolley waxaa jira waxyaabo caadiyan bulshada Soomaali ahaan inagu abuuran oo negative ah oo aad dadka caankaa ku aragtid. Hal shay oo adiga kuu muuqdo oo maanta odhan kartid dadkeena Soomaaliyeed markay caanka noqdaan waxaas baa inta badan dhaca oo aan maaragtay bulshada ka dhex arkaa, isku wada dar dadka caan noqdo o dhan, halkaa shay haddii aad odhan lahayd shaygaasaan jeclaan lahayn meesha laga saaro, bal muxuu noqon lahaa?
Waxay noqonaysaa horta niyo kulley horta hadda kulley dhinaca nimadu hawl badanta.
War.
Dee waxbana waxay noqonaysaa un dee sidii loogu talagalay inaad uga faa'iidaysato. Dad si qaldan u isticmaasho waxay noqonaysaa mid adiga magacaagana wax yeelaysa. Marka mid baa jirta niyono ah, waxaa laga yaabaa bulshada qofku markuu caan noqdo inuu waxyaabaha qaar dhibsado.
War.
Haddii maogtay iminka meel bulsho kale aad timaado, dee shakhsiga qaar uu ku garan waayo ama magacaagii sheegi waayo, ma moogtay inaad dhibsato. Marka waxaana weeyaan in bulshada waxaad ku arkaysaa qofku markuu xaaladaha qaar galoo kale wuxuu rabaa isagu in dadkii kale laga fadilo oo dee la weyneeyo oo qofkii waxaad arkaysaa dee xanaaqayba haddii waxyaabaha qaar xitaa lagu dhahdo. Marka maaha faral dee, maaha moogtay inuu shakhsi waliba inuu ku fadilo ku weyneeyo maaha in dee dadkana aad magacaaga ku dulmido oo maaha moogta.
Maaha.
Waliba waxa loo baahan yahay qofku dee markuu caan noqdo dee bulshadii noqdo inuu isagu dulqaad ku daro oo dee bulshadii inteeda kale weliba u tanaasulo. Waxyaabaha qaar dulmiyaa jira, meel safa kalead soo gelaysaa ama meel kuyuu lagu jiro, dee waxa noqonaysaa dee waxa ka faa'iidaysanaysaa Magacaagii.
magacaagii.
Marka bulshadii kale meesha joogtay ayaad magacaaga ku dulmiyeysaa. Marka haddii saf lagu jiro, safka dee waa inaad kuyuga bartaada ka gasho.
Si sharciga ahayd, sharciga
sharciga ahayd, haa. Weliba dad qof kale oo dee culus oo bulshadii ka mid ah ama dumar ama dee qof dhibaataysan oo waalida ama dee lagu wax ka qaba ama qof adiga kaa culus oo dee mas-uula, waa inaad u tanaasuli karta dee safkii inta aad uga tanaasusha xagga dambe kasoo geli karto. Marka waxyaabahaasaa kale u baahan dee in bulshadii dee lagu caawiyo.
wax laga bedelo, Waay, guntiga gabagabadii.
Welibana nin mid kalea jirta aan in badanna arkay niyow, ciidanka ayaad moodaa in dadkeena niyow ay qofku markuu ku idhaahdo qofka ciidanku sharci buu kuley markuu ku idhaahdo joog oo kale. Dee in amaha aad tiraahdo dee bulshadii gaadhsiiso tiraahdo hebel baa dee nin ciidan isaa u jijidayaan oo ma fahmaysa.
Ma fahmaysa? Dee markaa qof waliba adduunka xad buu leeyahay. Markaa oo dee xad buu leeyahay oo xad buu ku eegaya. Marka qofku waxaa qurux badan dee inuu xad niyo lahaado.
Sometimes qofka geedka taagan ee askariga oo kale inaad shaqadiisa ku ixtiraamtid.
niyo in ciidanka In ciidanka niyo shaqadooda lagu ixtiraamo niyo oon dee la jeerjeerinoo.
Aad iyo aad.
Dunidaba dee niyo ma jirto dee wax jeerjeeriyo waxaas ma jirto. Ciidanku waa number one weeyaan. Waxaa doontaa haw, magacaa doonta lahaw, sharcigu waa sharci. Ma jiraan gafgafte marka dambe qofku bulshada kaga dhex dhici karaa.
Qof biniaadam weeyaan. Waa
Laakiin in niyo nimankaa ciidankana xoog loo ixtiraamo.
Aad iyo aad.
Dee way jiraan qof dee xun iyo oo dee kasoo dhex bixi karoo kale.
Ha, bulshadii meel isugu timaada.
Laakiin waa in dadkii lagu nisbeeyo maaha oo la yidhaahdo iyagoo ciidan dadkii saa ula dhaqmayaanoo dee qof bulshadii oo dhan, ciidankii oo dhan, dee ciidankaa dhanna sharafta leh shaqsi dee loo yar loo shaambadeeyo. Marka niyo ciidankana social media laga daayo oo waxaa jira dadka qaar ka duuba iyo dhacdooyinka dee markay dhacdooyin dhacayaan.
wax ka duuba
Waxaa laga yaabaa inuu ninka ciidankiisa xasan yahay, laakiin sifadan isqabqabsiga ama qofkan la hayo uun qofki intuu duubo la odhanayo hebel baasaa loo jijiidaya. Marka dee dadkiina lagu dhaleecaynayo oo lagu sumcad xumeynayo.
Ciidankana lagu sumcad xumeeyo.
Marka aniga taana waxaan leenahay ka dayno insha Allah.
Waa mid muhiim ah taasina. Aad iyo aad. Dad baa ku taageera, fans fara badan baad leeday. Haddaad maanta istiraa dee u mahadnaq, mid mid u gaari kari maysid. Fariin guudood halkan u marinayso oo mahadnaqa fanskaaga, bal haddaad halkan ka dirto maxay noqonaysaa?
Waa runtaa walaal, mid mid uma gaari karo, laakiin meel kastay joogaan bulshada dee noocyo kala duwan ba ha ahaato. Marka inta magacayga iyo muuqayga taqaana aniga sida khaaska ay taageerta, waxaan leeyahay waa mahadsantii. Marka kelmad intaa ka weyn oo lagu cabiro haddaan garanayo waan odhan lahaa, laakiin ma garan karo.
Aad odhan kartid.
Ilaahayna dembigiina ha dhaafaan leenahay. Abaalkaa aad ii gasheen waxaan leenahay Ilaah camalkiisa janna ha ka dhigo. Intaa wax ka badan oon kari lahaa.
Aad odhan kartaa.
Haa.
Ma adigu ma aaminsantahay in iyagu inta ugu badan caanimadaada iyo inaad meel gaadhay iyo horumarkaaga ay qayb ka yihiin?
Walaal waayo walaal. Marka qof waliba dadkiisu wax ku yahay. Marka bulshadayda Soomaaliyeed ama reer Somaliland, haddii dee qofkan aan maanta ahay aynay igu taageerin ma noqdeen. Marka waxaan filaya weliba walahi bulshada inay bulsho wanaagsan oo xariira tahay oo runtii dee qofkana weliba bulshadeena dee reer Hargeysa iyo reer Somalilandba waxa caan ku yihiin dee qofka dad maaha qaata yalacyalaada qaata maaha.
Aad iyo
Marka oo dad dee
Inta qofku toosan yahay baa la wataa.
Intuu toosan yahay ayaa la wadanaya, ma fahmaysa? Reer Hargeysa intaad toosan tahay iyo reer Somalilandba way ku sidanayaan, laakiin maalintaad laablaabadu la timaado iyo dee way ku sii deynayaan.
Waa ku wadanaya. Adaa
Waxyaabaha ayna ka kaftamin waxaa ka mid ah dee qarankooda.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland waxaan leeyahay niyo qarannimadooda, qarannimadeeda Halanagu wato.
Hana lagu wato.
Marka rabshada halanooga daayo.
Aad iyo aad.
Cid kulley daandaansi iyo dulmi ulama tagno, laakiin dee ciddii ka kaftantaa Somalilandnimada war waa iska celinaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dee madaxiinu kor ahaado.
Aad iyo aad. Fariinta ugu dambaysa ee aan is odhan lahaa Cabdikariin ha diro, weliba bahdaada aad ku wada jirtaan kubadda cagta ee ciyaaraha, oo weliba dhalinyarada, walow in badan aad waxyaabo badan aad imika u dirtay intaynu barnaamijka wadnay, haddana hal fariinoo kama dambaysa oo dhalintaa kugula jirta kubadda cagta iyo kuwa soo geli doonaba maxay noqonaysaa?
No dhalaan sportska waxaan leeyahay dee horta waa mid baynu wadaagnaa, marka midkaasaynu ahaanayna, waynu kala duwanaanaynaa oo waa kaasoo maanta dee maanta Somaliland xisbiyaa laleeyahay, afkaaraa la kala leeyahay, laakiin waxaa ina mideeya oo kursiga madaxweynaha. Marka hal madaxweyne yeelanen, marka waa in madaxweynuhu dee warkaa qarannimadeena dee kafta la geliyo, soo ma?
Sax.
Sportskuna waxa weeyaan noocu doono ha ahaado, kubadda ha ahaado, basketka ha ahaado, orodada ha ahaado, dee waxyaabahan fudud ha ahaado, hal magac baan leenahay waa sports wey. Marka waxaan leeyahay sportsku dadkaynu iskaga duwanaano, walaalay nahay, mihnad quraateen leenahay. Walaalkuna maaha quraata dee kana hooyadaa dhashay. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga munaafacaad bato nimaan hooyo iyo aabatonayd wada dhalay, laakiin aad isku mihnad aad tihiin. Waana dadka kubadda ku midoobo oo dadka kale way iska jecel yihiin. Oo maanta hadduu nin maanta madaxa, ana maanta markuu saaxiibkii kubadda wada ciyaari jirnoo kale meel madax ka yahay, happy baan ku ahay wallahi, because of haddii xataa hawl kasta qof igu yidhaahdo hawshaasi nin baasay hawshaasi kaga xidhan tahay, hawshaaniyo Adiga dee ma hawsha ma iga socon kartaa? Baroor baan ku ahay. Waa sidii kaama inaan walaalkii u tegay oo kale, si walaalkii kale wax uu sheegay. Marka halkaasay taaganahay dad dee dadka kale iska jecelna waa nahay qolada sports school iyo kooxihii waxaan noo kala duwanaadaan.
War.
Laakiin Maanta dii waan kuu soo qaata adiga maanta nin sports ka mid iyo suxufi hadday is qabtaan, anu sportska lahay.
Laakiin intaa laga midaysan yahay.
Marka waxaan leenahay walaal, Nin waliba halkiisa.
Waa nin waliba halkiisa.
Dee inagoo qarankeeniina jecel, dee xaalada adag inaynu iskaga jirno oo dee maanta bulshadiina social media iska dhib badan yahay. Ni waxaan odhan lahaa dee aynu walaalowno, qarankeena dhinaca ka istaagno. Dee niyo kolley hal bulsho oo niyo fariin baan diri lahaa moogtay. Markaa kolley fiilkeena ka baxsan.
Aad iyo aad.
Marka markaad waxyaabaha qaar aad dhibsataa arkaysaa moogtay. Markaa niyo madax bayn leenahay, mucaaradii maxaafidintii doonaan ahaada. Siyaasiga doonto waa taageeri kartaa, laakiin ma banaana inaad caydo sharaftiisa iyo cirdigiisa wax ka sheegto. Waana min diin weeyaan. Marka anigu waxaad moodaa inay nagu soo badan yihiin hadda social media aad arkaysaa, inagoo niyo madaxdeenii si lafjaba u caayinaniyo. Marka waxaan odhan lahaa walaal, madaxdana aynu ixtiraano. Dee culammada iyo dadka bulshada waxaan ka iyagana u sheegi lahaa, walaal, culimada madaxda u ducayno. Marka haddii madaxdii dee la caayo uun dee Ilaah iyagu inagu imtixaamaya. Marka nin madaxun looba ducaynin in la odhanayin badi Ilaah xilka ku asturo, laakiin maalinta uu xil qabto uu dee meel istaaga faraqyada la qabsanayo oo dee waxay noqonaysaa mid keliidana, subxaan Allah. Waxaan leenahay dee fikradii afkaartu inuu ku kala duwanaan karnaa, xisbiyadu way noo kala socnaan karaan, laakiin qofku markuu madax noqdo dee Hala ixtiraamo, hala garab istaago, sida wax badan ugu qabsoomaan xataa.
Hala garab istaago.
Laakiin qofkii markuu dee dhaliishii ka tan badato, dee qofkii waxyaaba una qalmin, dee sharaftiisi wax laga sheego, waxaa laga yaabaa dee waa qofkan waa bini'aadantii, wuu is ilaawaya. Waxaa laga yaabaa hawshii u socday maa inuu waddo kala mara dee. Markaa taasina kulli wataa.
Aad iyo
Dee aad baan uga mahad celinaya barnaamijka sharafta leh.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa dee waan naxnaxay, waxaan milaa malaa maalintii ugu horreysay.
Si qurux badan buu barnaamijku inoogu dhacay, wax naxnaxitaan ina kuguma jiraan ada laftigaaga. Marka waxaan aad ugu faraxsanay in horta waqti badan baan sugayay in barnaamijkan aynu ku kulanno, sababtan qofkii labaad kaaga dhigaynaa taasay ahayd qiimo gaaraad maaragtay, maadaama tahay nin ka mid ah haldoorka dhalinyarada Somaliland, aniga qiimo gaar ii samaynaysa in barnaamijkan ku kulanno. Aad baan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan maaragtay casuumadiisa naga aqbashid, nagala qeyb qaadatid. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo ama fariinaad bulshada u dirtay, dhalinyarada mihnada kuula jirta u dirtay, inay sideeda u gaari doonaan. Aad baan ugu mahadsantay waqtigaaga qaaliga ah. Mar walbaa soo dhowow baan ku leeyahay. Intaasuu inoogu leeyahay barnaamijkeena maantu. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, salaamo Allah.